Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, salaamun calaa rasuulillaah. Waxaanu maanta halkan isugu yeedhnay bahda saxaafadda, waanu u sheegaynaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu saaka amar ku bixiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland in airportka reerkiisa ku toogtaan. Go'aankaa aad gaadheen haddaad beesha Garxajis tihiin, haddaanu Subeer Awal nahay, waannu idinla qaadannay. Waxaad ka heshaan baanad leedihiin. Habeen horena Cabdiraxmaanow, ninkii maydkayaga xabadda la dhacayay baad filin ugu dhigtay Hargeysa dhexdeeda. Ciddaad ku socotaana waa Subeer Awaleed u badrheedhaysaa iyo qaranka Somaliland inaad dumiso adiga reerkaagu. In badan baanu indhaha ka qarsannay. 9-kaa bilood dagaal baad nagu wadaa iyo qujaqujayn. Kol haddaad saaka Muuse Biixi Cabdiyo madaxweynihii shalay xilka kugu wareejiyey adigoo qurducsanaya aad ciidan halkaa u dhigtay, waxaad ka hesha waxba ha naga siina adiyo reerkiinu. Garxajisow, dagaalkaa waanu idinla guddoonsannay, waananu ka diyaar garoobaynaa. Subeer Awalla waxaanu leenahay, ninka dambee naga daba hadlee biidhi qaata ah, suuqa bartankiisa ha lagu dilo, xabad ha lagu baktiyo. Ninka naga daba hadle Subeer Awalow ee magaca Subeer Awal sheeganaya, suldaan sheeganaya, haddaad suuqa ku dili weydaan, noloshiinu waa xaaraan weeye. Dagaalkaana waanu guddoonsannay, waanu idinla qaadanay. Halkaad Cabdiraxmaanow xukumaysaad xukumi doontaa, halkaad xukumaysa adiga reerkaagu waa isweydiin doontaan. Shalay waxaad ogeyd baad samaysay. Laascaanood baad ciidankii qaranka kaaga jiray ka dejisay, rasaas baad ragga la dhacday, raggii ragga laynayaa darajada siisaa, dallacsiisaa. Waagii beryaba annagoo arkayna, maantana Muusan xabad u soo qaadatay. War ka diyaar garooba dagaalkaa, dibad iyo gudaha loo diyaar garoobo. Waa la caddaystay, wax hadhayna ma jiraan. Ninka naga daba hadlana suuqa ha lagu toogtaanu leenahay.